Reer Jabuuti waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan uga mahad celiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti, oo runtii mar walba hiiladoodu ay caddahay intii Soomaaliya ay fitnada iyo dhibka ku jirtay muddadii 30-ka sanada ahayd ayna soo dhaaftay amayna dhaaftay. Hiilada reer Jabuuti way kala duwan tahay, all forms way ku timid, dhinac kasta waxay timid ayadoo siyaasadeed iyo dib u heshiisiin formkaas iyadoo wadata way timid. Waxay timid iyada oo dhiig la isu daadinayo oo hiil walaal ay soo direen oo runtii sacrifice fara badan iyo tadxiyaad fara badan soo sameeyey. Maantana ayaga oo gurmad waxyaabo badan isugu jira oo ay kow ka tahay dhakhaatiirtii iyo dawadii iyo xoolaba runtii waa keeneen. Marka waxaa la odhan karaa wax xillo oo ku dhiman dhinac kastaba ma jiro walaalahan reer Jabuuti, dhinac kastay runtii walaalahood uga hiiliyeen. Waxaan filayaa walaal walaalkiis wixii u tari lahaa reer Jabuuti way u tareen, walaalahood way u tareen. Waxa la halmaami kara ma aha. Dowladdan Soomaaliyeed ee hadda halkan mas-uuliyiinteeda ay idinla fadhiyaan, eed idinku aragteen ee shaqaynaysa, dowladdaas bacdallaahi haddaan dowladda Jabuuti jirin, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin, dee maba ay jirteenba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalihiin way idin ogyihiin arrintaas, way idin ogyihiin. Marka annaga waxaan dhahnaa Soomaaliya bagay ugu dadaashay reer Jabuuti markii hore inay dowlad noqoto, bagay ugu dadaashay inay xorriyad hesho, sababtoo ah haddii aysan taas jiri lahayn dee looma baxsadeen. Marka inayn ay Jabuuti xorriyaddeedii lagu dadaalo, in dowladnimadeedii lagu dadaalo, waxay dhashay inay ayadii ay markii dambe ay badbaadiso shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed markay duntay, ayadaa isu soo aruurisay oo isu keentay, dowladna u dhisay. Maantana dhaxalkeedii runtii dowladnimadii lagu naaloonayo kagamay harine dowladdaas sidii lagu taabagelin lahaa ay cagaheeda ugu istaagi lahayd ayay ilaa maanta la daba socdaan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin idinka dhakhaatiir ahaan qaybihiina kala duwan, waa idinka mahad celinaynaa runtii dadaalkaad samayseen iyo sacrificekaad samayseen. Gurigiina maad joogtaanoo markaad gurigaaga joogto wax fara badan iyo dadkaaga isaga dulqaadanaysaa, ajri fara badanna waa idin socdaa iyo khayr fara badan. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa safiirka oo dadaal dheeri ah runtii ka geystay arrimahan oo dhan, habeen iyo maalinna dadaalkaas wada sidii uu isugu toli lahaa walaalaha iyo sidii uu danahooda u midayn lahaa iyo sidii isugu xiri lahaa labada wadan ee walaalaha iyo labada shacab ee walaalaha ayuu runtii aada uga shaqeeya, wuuna ku mahadsan yahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad noqon doontaan idinkoo soo guuleystay mishinka aad usoo baxdeen ku guuleystay, walaalihiin soo daweeyey, niyadda ayaad u dhisteen markaad timaadeen shacabka Soomaaliyeed. Xilliga aad ugu baahan tahay walaal waa markii ay duruufaha noocaasi jiraan. Markuu walaalkaasi deg deg uga soo jawaabo markiiba yimaado runtii weliba uu kula dego oo kula jiifo oo kula seexdo, waxaa weeye waxay leedahay dhigaal khaasa oo qalbiga kaaga dhigan iyo niyadda ayay yeelanaysaa. Marka aad iyo aad baan mar kale madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka ugu mahad celinayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.